Walaal, soo dhowow projectga iyo programka aad wadana oo sidiisaan u qaadanay.
Waana wasaaraddeena cadaaladda, Allah ku barakay. Madaxweynahana waynuga mahad celinayna runtii, nin dhallinyara oo in badan la soo halgamay in wasaaradda keena, aad baan uga mahad celinaa madaxweynaha.
Aan xasuusto maalmihii ugu wanaagsanaa nolosheenna oo aynu cimrada iyo xajka Ilaahay ku wada qaadanay.
Horta waan kaaga mahad celinaa annagoon kula ballansanayn inaad waqtina siiso.
Waa mahadsantahay.
Allah yubaarik.
Walaalayaal, fahamta walaal.
Cabdi wasiir, waan kaaga mahad celinaya, waan ku qabtay marka hore. See tahay?
Fiican walaal.
Nafta ka war?
Alxamdulilah.
Horta waan kaaga mahad celinaa annagoon kula ballansanayn inaad waqtina siiso.
Waa mahadsan, soo dhow walaalkii waa taadu.
Waana wasaaraddeena cadaaladda, Allah ku barakay.
Baaraka Allah fiikum.
Madaxweynahana waynuga mahad celinayna runtii, nin dhallinyara oo in badan la soo halgamay in wasaaradda keena, aad baan uga mahad celinaa madaxweynaha.
Mahadsantahay walaal. Alxamdulilah.
Tabliiq baan wada beryahan bas la socotay.
Maanooyi.
Dadkan aan ka mid kahay imika iyo dadkii hore sidii laisugu xidhlaa markaanu biriishun baan u ahay. Barnaamijyada waxaan u duubayaana ee aan raamkan oo kale imika gaadhigayga ku rakiman xaggiisa dambe, saacadda wasiir waad arkaysaaye, waxaan rabnaa adigoo kale inaan ku samayno. Imika baanankii oo dhan waanu u samaynay. Goobihii ganacsatadana waanu u samaynay. Imika wasaaradahaanu wadnaa. Ugu dambeyn waanu tegi doonaa wasaaradda howlaha guud iyo sidii loo saxeexi lahaa xeerkii naafada, insha Allahu tacaala. Markaa sharci bay noqon doontaa, laakiin intaanay sharci noqon, dadku inay ogaadaan maanta nin walaalkooda ka midi inuu halgamayo, oo haddii intanoo kale loo sameeyo guryaha laga soo saari karo, masaajidada la keeni karo, goob kasta wada leenahayna ay iman karaan. Intaasaan u soconnay. Taa aad u samaysay waanu kaaga mahad celinaa. Tani way kaa horreysay, waxaana rajaynaa inaad naga aqbali doonto inaanu u samayno. Injineerkiina uu socdaa. Intaasaan saacadda wasiir u soconnay, waana mahadsantay.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhow.
Walaalkay Shabeel, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan wasaaradda igu timaado si kedisa dee aad baan ku soo dhaweyn lahayn, shaqaalaha wasaaradda oo dhan baan kugu soo dhaweyn lahayn. Marka si kedisa oo degdega inaad u timaado, waxaa laygu yidhi uun Shabeel ba hoosta joogo, degdeg baan usoo degay. Marka farxad bay ii tahay walaalkay, saaxiibkay, muddo dheer rafiiq ahayn. Aan xasuusto maalmihii ugu wanaagsanaa nolosheenna oo aynu cimrada iyo xajka Ilaahay ku wada qaadanay, oo nin khidmaynaya ummadda u khidmaynaya ahayd. Marka qadarta Ilahay inaad ku qanacsan tahayna waa ku faraxsanahay. Wasaaradda kusoo dhawow. Wax walba wasaaradda uga baahatay, wax walba dowladda uga baahataba, ninkii kula fulinaya ayaan nahay. Marka walaal, soo dhawow. Projectga iyo programka aad wadana oo sidiisaan u qaadanay, dhismahan uu naga dambeeyey, annaga uu naga horreeyey baan leeyahay. Marka laakiin soo jeedintaadana anagoo processka markii hore ku jirnay, soo jeedintaadana waan qaadanay, waana fulinayna, isla berrina waa la fulinaya. Mahadsantay. Allah barko, waa soo dhawow.
Allah yubaarik. Asalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.